Car haddii loo dhowaado, car haddii loo dhowaado oo maalin walba dhegtaas uu dhegtaas qabanayo, marka uu taa leeyahay dee Linkantaale ka soo ridi maayo, Imaaraadka ka soo ridi maayo, waxa wanaagsan inuu dhulka yimaado.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxa uu ka hadlay loolanka shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland loogu jiro. Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa sidoo kale jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Ugu horeyn, Wasiir Xasan Gaafaadhi oo ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay Boqor Buurmadow ayaa yidhi:
Luqmaan iyo sawir qaadaha labadiinaba waa idin salaamaya, shacabka Somalilandna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Saaka waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo oo koob kooban. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan ninka la yidhaahaa Boqor Cismaan Buurmadow waxaa caado u noqotay maalin walba inuu hadallo deelqaafa oo aada iyo aada dhaqanka uga fog oo anshaxa maxaan ku dhahdaayey madax dhaqameed ku xun oo ka waayeelnimo ku xun inuu caadaystay. Cismaan waa nin dhib badan, waa nin ka shaqeeya waxyeelada iyo dhibaatada dadka ka shaqeeya, waa nin aan cidna u turin, waa nin dantiisu meeshay la gasho dagaal hadduu xataa gelin karo gelin kara, inaanu ogolayn in cid isberber taagta ama cid kaloo reerka ka soo baxda aanu ogolayn oo uu la dagaalamayo. Waxaa ka mid ah maanta waxaa xildhibaana Cumar Jaamac, ma uu rabin baa khasabtay Cumar Jaamac ma uu rabin inuu soo baxo. Qof kale oo cod leh oo sawd leh oo reerka ka soo baxa nin ogol maaha. Reerku markuu khaati iska taagay dhibaatadiisii iyo waxyeeladiisii, waxay go'aansadeen inay suldaan labaad samaystaan. Maalin walba hadallada uu ku hadlayaa waa hadallo isaga laftiisa waxyeello ku ah, magac xumo ku ah, waxa aanad yeeli karayn oo aanad ka dhabayn karaynin inaad tirahdid maaha. Maalin walba haddii aan la soo sidaa la yeelin 24 saacadood gudahooda balaayaa dhacaysa. Car haddii loo dhowaado, car haddii loo dhowaado oo maalin walba dhegtaas uu dhegtaas qabanayo, marka uu taa leeyahay dee Linkantaale ka soo ridi maayo, Imaaraadka ka soo ridi maayo, waxa wanaagsan inuu dhulka yimaado. Haddaanu imanba karaynin oo maanta xoolihiisii dayacan yihiin oo reerihiisii dayacan yihiin oo aanu dalkaba iman karaynin, waxaa ka hadlinaya waa fulaynimo. Nin cidna wax yeeli karaya maaha. Hadduu madaxweynaha uu la dagaalamayana dee dhulka ha ugu yimaado, intaa uu dabadda ka leeyahay halkaa ha ka yidhaahdo. Maxamed Kaahin wax wanaagoo u hayaa ma jirto. God hadduu ku ridi karayana wuu ku ridayaa. Wax badanna wuu isku dayey inuu shaqooyinkiisa curyaamiyo, inuu waxyeeleeyo, inuu dhibaateeyo, wax badan buu isku dayey. Maantana waxba iskama bedelin, laakiin maanta wuxuu meesha ka dayayaa dirodiro iyo maxaanku dhahdaayey hadimo uu isleeyahay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin isku dhufo. Arxan kale iyo wax kale uu ka wadaa midna ma jiro. Waa nin meesha adduun la galo, wax kastoo ay ku kacayso iyo wax kasta ay geysanaysoba u gala. Adduunkaasuna inuu haysan karo maaha. Muddo gaaban baa laga shubtaa, wax ka shubta mooye. Alaa ciidamo kalea u yimaada, muddo kale oo muddo gaabana ayay waxaasoo dhamme ay la waayaa, dabeedna halkiisii uu ka bilaabaa qaraf qarafta. Waa ogtihiin meel aan lagu xidhin iyo dowlad aan xukuumad aan xidhin ma jirto. Somaliland xukuumad aan xidhin ma jirto Buurmadow. Xataa Imaaraadka waa lagu xidhay. Waxaad soconaysaa waa dadkii xabsiga loogu talagalay. Waxa ayaan darro ah in ninka caynkaasi oo had iyo habeen uu u taagan yahay inuu fadqalalo iyo dhibaato iyo waxaanu awoodu lahayn inuu ka shaqeeyo. Ciduu mas-uul ka yahay iyo ciduu waayeel u yahay iyo ciduu xukumaatoonna ma jiro, ciduu soo kaakicinayaana ma jirto. Tiisi baa dayacan, xoolihiisi baa dayacan, dadkiisi baa dayacan. Hadduu wax qabsan karayo ama cid wax yeeli karayo, tiisi ahayd inuu ku tooso.
Waqtigaan bani aadamku soo jeedin buu soo jeedaa. Labada habeennimo ayuu dad hurdo ka kiciya, telefoon kaga kiciya. Waxa uu intaa u taagan yahay waa xasarad iyo dhibaato, kana waan toobi maayo. Waxaan leeyahay Cismaanow, wakhtigaagii aada magaca lahayd wuu dhammaaday. Maanta xaaladdaadu waa xaalatu daqas. Waxaad uga sii wareegtaa waxa weeyaan waa wax iyo aada ku dhiman lahayd ee maxaan ku idhaahdaa ee aada ku karaamo seegi lahayd. Madax dhaqameednimadu ma aha facaayilka aad ku jirto. Madax dhaqameednimadu xasaanad bay leedahay, asluub bay leedahay, dhaqan bay leedahay, aadaab bay leedahay. Sida duqsiga ma aha in madax dhaqameedku inuu meel walba taagan yahay, wax walba ka hadlo, mawjad walbana uu ka jawaabo. Ma ahayn waxa aad sidato iyo waxaad sheeganayso iyo waxaad ku jirtaa laba isle maaha. Waar kaalay haddaad cid wax yeelayso, kaalay haddaad madaxweyne wax yeelayso, haddaad u hanjabayso, kaalay oo dhulka kaalay, waddanka kaalay. Laakiin halkaa waxaad ka leedahay adigana waa kuu foolxumo iyo magaxumo, cid aad wax ku yeelaysaana ma jirto. Madaxweynuhuna waa kaa fadhiya, xafiiskiisii fadhiya. Nin baqay oo cabsiya hayso oo intaa miciin biday uun baad u ekaanaysaa. Raganimadu waxay ku jirtaa ninkaa is haystaan inaad is haysaan haddayba jirto. Cid isma haysaan, naftaada is haysaan. Hadday jirto cid aad is haysaan inaad u timaadid oo aad maxaan ku dhahdaayey aada waajahdid.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, macaali wasiir, eedeymo culus ayaad u jeedisay boqorka, eedeymahaas maxaad ku caddaynaysaa?
Horta dee caddeynba uma baahno. Dee ninka hadalkiisa caddeyn waxa ugu baahan dee waxa uu ka hadlayo, inta uu ka hadlayo ayaa caddeyn ugu baahan. Halaale waxa uu ka hadlayo ficil ahaan waxa uu roga ma jirto. Waa nin jihooyin badan la haysta, meelo badan la haysta. Waad og tahay gurigiisa 4 sannadood iyo siyaada ayaa dagaal ka socday. 4taas sannadood iyo siyaadada waxbaa looga tirinayaa isaga. Dhibaataduna inuu isagu bilaabay ayaa la ogyahay.
Geesta kale, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo waraysi siinayay telefishinka MMTV waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Loolanka maxaan ku dhahdaayey loogu jiro shirguddoonka, marka hore dadka iyo shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa Ceelaaye iyo Saylac halkan rag ka soo kala jeedaa kuma tartamayaan. Waxaa tartamaya laba nin oo guri ka soo wada toosay, hal guri bay ka soo wada toosay, laakiin waxaa lagu kala reebayaa waxaa weeyaan 80-kaa xubnood ee kale hadhay ayaa xukaamtii kala reebi lahayda. Imtixaan baa la qaadaya. Imtixaanka laga qaadaya labadooda laga qaadaya waxa weeyaan waa imtixaan qaranku qaadayo. Qarankana waxaa wakiil ka ah 80-ka xubnooda kale. Waxay weydiinayaan mid walba: xaggaad joogtay 91-kii, 92-kii xaggaad joogtay, 93-kii xaggaad joogtay, 95-kii, 96, 97-kii xaggaad joogtay, intii u dhexaysay xaggaad joogtay, maanta oo ay ahayd 2016-kii, 2016-kii iyo 2017-kii xaggaad joogtay, maanta oo ah 2021-kii xaggaad joogtay. Dhibcaha lagu kala bixinaya, sida dhibcaha loogu kala bato ayuunbay tahay in mudnaanta lagu kala siiyo. Haddii aan dhibcaha wax lagu bixin, macnaha uu qaranku yeelanaya ma jiro. Qofka waa in lagu qiimeeyaa wixii uu qaranka u soo qabtay. Marka 80-kaa xubnood waa 80 xaakim weeyaan oo ka wakiil ah qarankii, ka wakiil ah oo ay tahay inay ku kala xukumaan mid waliba wixii uu qaranka u soo qabtay 30-kaa sannadood. Taasay tahay in lagu kala saaro, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Taasaan leeyahay 80-ka xubnood iyo idin seegi, cadaaladdiinuna halkaasay ka soo baxaysaa. Inaad tihiin shacbigii dadkii uu soo doortay ee ay u soo doortay inay cadaaladda u sugaan, markhaatiga koowaad waa taa. 82-ka xubnood oo 80-ku maanta xukaamta kale xukumaysa labada yihiin, shacbigii idin soo doortay maanta waxa ay tijaabo u tihiin Inaad bilowdeen cadaaladdii iyo inaydaan bilaabin.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.